Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay in maamulkiisa uu wado qorshe dib u dayactir loogu sameynaya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, oo xilligan uu ka muuqda burbur xoogan, islamarkaana uu saameyn ku yeesho howlaha garoonka roobabka ka da'a magaalada Beledweyne.
Soomaaliya oo dhan waxaad moodaa waxa burburay inaysan daaraha bas ahayn oo macal waddooyinkii oo dhan u burbureen. Hiiraanna kuma sii jirto. Sidaa darteed waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, maanta waxaan survey ku samaynay waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo airportka oo xagal ka gelaysa Jeento ilaa airportka ah. Waxaa laga bilaabayaa magaalada airportka, magaalada ilaa Jeento. Jeento haddana waxay u laabanaysaa dhanka airportka si airportkaba looga soo galo kor. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in wakti dhow Ilaahay jawaabtaan ugu guulay doono. Haddaan dadku wax qabsan ousan gacmihiisa, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa biyo sabcahaagaa looga dhergaa, gacmahaagaa biyo looga dhergaa. Micnaheedu waxay ku tusaysaa gacmo dadeed inaadan biyo ku cabbi karin. Haddaan gacmo dadeed biyo lagu cabbi karin, marka taasina waxay micnaheedu yahay dad kale waxuu kuu qabto waxba kuma tarayaan. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan ama guud ahaan Soomaaliya ama gaar ahaan reer Beledweyne ha isku tashteen, gacmahoodana inay hoogga isaga reebaan ha ku tala galeen. Taa haddaan intaa uga gudbo, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waqtiyada dhow ee foodda nagu soo haya inaan waxyaabo badan oo aan ku fekerayno ay noo qabsoomi doonaan, oy waddadaas u horeyso, airportkuna uu ku soo xigi doono haddii Alla idmo.
Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, islamarkaana ku dhow janta Kundisho, iyadoo roobabka ka da'a magaalada ay saameyn ku yeeshaan howlaha garoonka, maadaama buuraha ku xidhan waadiyaasha ka soo baxay toos u soo galaan garoonka, islamarkaana aysan jirin cid ka moostay. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.